Badbaadada carruurta ee marka magaceega lasoo gaabiyo la yidhaahdo Save the Children ayaa waxa ay mashaariic horumarineed ka fulisay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Mashaariicdaas oo ay ka mid ahaayeen ceelbiyood riiga oo ay ka hirgelisay degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa mashruucaasi uu markii uu soo idlaaday waxaa xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed. Sidoo kale madaxda hay-adda Save the Children ee halkaasi joogay ayaa ka warbixiyey faa'iidada iyo ahamiyadda ay leedahay in la helo biyo nadiifa. Haddaba dadka deegaanka degmada Xariirad oo arrintaasi ka dareen celiyey islamarkaana aada uga mahad celiyey hay-adda Save the Children iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa iyagana geestooda ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daran dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, shacabkii Xariirad ku soo dhowaada, horumarintii aad qabateen iyo aayaheedii ku soo dhowaada. Sidaa daraaddeed waxaan idigu soo dhaweynaynaa oo idigu yeelaynaa inay idinga mahad celiyaan oo idiin sheegaan waxqabadkiin iyo waxtar.
Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa barasaabka laftiisa, Brofeser Xareed oo ka mid ahaa isagna dadka ka shaqeeyey, Yuusuf Cawaalo oo isagna ka mid ahaa dadka kala shaqeeyey, Mukhtaar, sidii loogu qodi lahaa ama loo keeni lahaa Xariirad ceelkaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leehay Save the Children. Save the Children waxyaaba badana ka qabataa jirtaa, mudane wasiir, deegaankan. Gudoomiyii xisbiga Kulmiyaan ahay, waktigii ololaha waxyaabihii aan ku ololaynay ka mid ahayd biyaha, waxbarashada, waxaa wixii adeega bulshadoo dhanba ama adeega asaasigaaba waxyaabihii aan ku ololanay ka mid ahaayeen.
Uu ka mid yahay wasiirka horumarinta iyo biyaha, ay ka mid yihiin madaxii Save the Children iyo xildhibaano golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Sidaan wada qabno ama aynu ognahay, degmadan Save the Children ceelkan oo keliya kama qabatee, waxa ay ka qabataa cunto quudinta ayay ka qayb qaadataa, xoolaha oo inoo tallaasho ayay ka qayb qaadataa. 90% Save the Children degmada way ku jirtaa.
Salaan ka bacdi, waxay igu dambaysay baan malinayaa halkan xilligii doorashada ee ololihii, maxaan ku dhahdaay, Kulmiye. Waxaan ku hirdamaynay, Allaha u naxariistee, saddex nin baan ku hirdamaynay. Nin wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cali Areeye oo aan rabo inuu faatixaysaan iyo Allah u naxariisto yihiin ballaadhinta biyaha degmada Xariirad ay ka mid tahay iyo kuwo badan oo kale halkan maanta. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale iyadna, maxaan ku dhahdaay, qolada Save the Children ee hawshaa ku jirta iyo wasiirka horumarinta biyaha oo isna ka qayb qaatay hawshaasi qaybteeda, una dhigo nugul oo una firfircoon hawsha caynka ula qaba.
Ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children, waxaan maanta farxad la wadaagaynaa bulshada reer Xariirad oo runtii baahi badan u qabtay inay biyo helaan. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan xadhiga ka jarno ceelka laga qoday degmada. Sida u sheegeen qolihii uga horreeyey, wax badan ka tari doona bulshada.
Dadaalka aad u muujisay gobolka Salal waxay ka muuqan doontaa gobolka, waxay ka muuqan doontaa qaranka, waxay ka muuqan doontaa Somaliland. Marka taa laga tago, mar labaad waxaan mahad celinaya iyagana hay'adda Save Children oo, mudane wasiir, si dhow noola shaqaysa hadday ilaa iyo duufaantii waqtiga dhacday tahay ilaa maanta, waa qolada keliya qayla dhaanta markaan u dirno noo soo jawaab.
Bismillah, inoo qabta. Save Children, xildhibaankii qaranka, gabarnatoorihii, meeyarkii cusbaa oo isagu u yeeshay iyo odayaa iyo xildhibaanadii deegaanka oo iyagu isaguna meeyarka cusub maanta u yeeshay nasiib inaanu la kulmo ceelkii oo la furayo xilkiisu. Waxaanu leenahay kadabaa xisbiga Kulmiye wuu idiin dadaalayaa meeshuu joogo, annagoo raacaynaa talooyinka madaxweynaha kadabaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.